Dhammaantiin soo dhawaada. Rabbiga weyne adinkana raalliha idinka noqdo. Wacalaykum assalaam. Dhammaantiin soo wada dhawaada. Ilaahay hana wada xifdiyo meel kastoo aan joogno. Maxay ahayd toonay, dalkana Allaha noo xifdiyo, dhammaanteenna Allahana wada xifdiyo. Taa markaan taa oga gudbo, Ilaahay bay tiisa ahaataaye, waxaan idiin sheegayaa caawa war yar oo fila kaadi iga soo gaaray. Fila ku kaadi, fila kaadi aan u bixiyey. Meeshii dhammayd ee waddanka laga xukumayaa kaadisaa loola istaag. Fila kaadi, maasha Allah. Soo dhawaada, soo dhawaada. Xisbigii damkasii arrimihiisii oo xaqiiqaan idiin sidaa. Waxaan idiin sidaa dalku meesha lagu wado iyo meesha uu ku socdo. Habeenkii xalay ahaa madaxtooyada ilaa habeen hore laguma kala bixin. Saasaa fila kaadi, fila kaadi, saasaa laysaga daba wareegayay. Aniga dad baa iigu jira. However, Soomaalinimadu ay ku weyn tahay, qof kasta oo Soomaalinimadu ay ku weyn tahana wixii meesha ka socda waa iisoo tabiyaan. Ayagu ay dhex joogaan baa fila kaadi akhbaarteeda oo ful alla ii keenaa. Habeen hore waa la shiray, xalay waa la shiray, aaladda fogaan aragga waa la iskala hadlay. Meeshan waxaa loo socdaa Koonfur Galbeed. Ninkan madaxweynaha ah ee la doorto, Xasan Shiiqa, waxaa loo diray inuu wasiirkii koowaad uu keeno. Waa uu diiday inuu keeno. Nin expire ahaa oo dhacay uu yidhi asagaa idiin ah. Dadku caqliga ma wada la'a. Haddii marka wax la isku darsaday oo wax isku darsiba meesha uu jiro, ummad walba waxay xaq u lahayd baa la rabay in la siiyo, ama ha u yaraadaan ama ha u badnaadaan. Otherwise waysan ahayn in la keeno. Laakiin xayn ayaga ah iyo xayn kalay u yeerteen inay dhahaan nabad iyo nolol baa naga xoog badan, maxay ay toonay, dowladnimada kuma gaarna annaga, saan ha la yeelo, aan kala daadino. La idinma dirina, waxaa la idiin diray oo codka la idiin siiyey inaad inta isku kalsoonaataan aad dowladnimada daadejisaan, horena aad noo wadaan. Kow, horta ninkii Mahad Salaad ahaa iyo Masar, Imaaraad iyo Masar haddaa aragtiin, waa wiil iyo walaalkiis. Sidaan annaga iyo Etoobiya aan walaala u nahay, walaala u yihiin. Sirdoonkayagii waxaa gacanta ku dhigay maxay ahayd toonay, Imaaraad iyo Masar. Mahad Luusar waxaa loo dhiibay oo lagu wareejiyey hay-addii sirdoonka ummadda Soomaaliyeed. Shalay wuxuu dhihi jiray waa Shabaab, asaga afkiisa laga hayaa. Hay-adda NISA, sirdoonka NISA waa Shabaab. Saakay keliya iyo laba xaniyood inta yeelatay oo dhex fadhiisatid, habeen walba wiil Kenya badan noo dhexeeyaan, bado ninay badan noo dhexeeyaan baa ku soo beebeeya. Markaasu wuxuu ku keenaa xaafadda, waa ku sii wadaa, waa ku soo wadaa. Ugandhays baa ku wada adoo kii Soomaaliga ahaa ka cararaya. Fulaynimaalkaasaad ka taagan tahay. Geesinimo yeelo. Wallaahi anigoo naaga, anigoo gabar ah, haddii intaa la iga goynayo, intaa haddii la iga goynayo, waa ku dhimanaya hadafka aan la imaana xagga iyo xagga inaanan uga dhaqaaqeen. Maxaan ku iri horta ma Mahadluusarna intaabaan u sheegaya. Labada cagood dhulka inta ku xajisid, hay-addii shalay aad lahayd waa Shabaab, waa dhex fadhidaa, dhex seexo, weliba ayadoo qurux badan oo sida loo nadaamiyey Ilaahay uu ogyahay. Guriga Habar Khadiijo waa dhex joogtahay, dhex seexo. Kow, waxaan u soo ragmanayaa Koonfur Galbeed. Reer Koonfur Galbeedow, dhagiinay amaahiya barnaamijkana qaada oo xaafadihii laga xukumay ku tuuriyeeya. Saddexdii baarlamaankana lahaa waa ugu sarraysaa Shaydaan Madoobe, Sacdiye Kastuumalaay, Cabshir Qaroofow, Cambe Qaroofow. Saddexdoodii waxaa lagu heshiiyey oo ayaga heshiis gaara ay galeen in Xasan Sheikh uusan keenin ra'iisul wasaare oo uu u joogo Faaruq Rooble Faaruq. Okay, Koonfur Galbeed waxaa duulaan ku ah saddexdaas anigu aan soo sheegay, iyo waxaa duulaan ku ah ninka la yidhaahdo Jawaari.
Ninka la yidhaahdo Shariif Sakiin, ninka la yidhaahdo, Ilaahay kuuma darnaadee, Blaki, ninka la yidhahdo, Ilaahay kuuma darnaadee, Saransoor, ninka la yidhaahdo waxaa iyo madoobahooda Aamina Faradhuuqdo, xayn ayagaas ah iyo xayn aniga ciddayda ah iyo xayn beelahan reer abtigay ah oo Xasan Sheikh iyo ku hayb ah. Waxaa la ingaadinayaa in loo tago ninka la yidhaahdo Koonfur Galbeed ee meesha beenbeen inta lagu galo la yidhaahdo hadhow salmugeys inta loo fadhiista la yidhahdo waryaa orodoo iska tag. Intaasoo qofood baa qalqaalinaysa oo rabta Lafta Gareen in meesha loogu tago. Kow, Lafta Gareen waxaa daba socda oo aan ogahay waqti xaadirkan oo daba socda ninka la yidhaahdo Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe. Xildhibaanadaas iyo dadkaas caadiga ah ee siyaasiyiinta isku sheegaya waxaa wehelisa Qadiijo, Qadiijo Muluf Muluf baa wehelisa oo ayadana u socota dadka Koonfur Galbeed ka mid ah. Qadiijo hooyadeed waa gabar Mudulood oo Abgaal Cismaan ah. Xawaadle iyo Abgaalna iskuma fiicna. Hirshabeelleyna waxay u tahay xildhibaanad baarlamaan. Labada qabiil oo abtiyaasheed ah ayadu inta dhex fadhiisatay heshiisa ka keento. Waa qodob. Qodobka kale ee labaad, Qoorqoor Abshir Bukhaari baa lagu wadaa. Waxba Lafta Gareen ha ku murugsanaanine, Abshir Bukhaari iska soo celi. Waa qodobka kale. Maxaa kuu soo haray? Lafta Gareen xayn ciddayda ah oo Dir ah oo doofaar doofaari dhashay ah na waxay la socdaan nimankaas anigu aan soo sheegay. Xaynna waxay la socdaan Lafta Gareen. Inta ugu xooga badan Lafta Gareen bay la socotaa. Lafta Gareenow, mid baan kuu sheegayaa. Habeen hore waa lagu raadinayay, waa isesheen. Shalay waxaa laga wada hadlaya aaladda fogaan aragga oo lagugu qancinayay in Koonfur Galbeed uu yimaado Xasan Sheikh, ayadoo ay ka dambeeyaan nimanka aan kuu soo sheegay ee ka soo jeeda Koonfur Galbeed. Maantay waa dhakafaarsan yihiin fillakaadi iyo inta ku jirto firiidakaanooyinka ah. Anigu waxaa iga galay, anigu hadafkayga waa ku dhimanaya. Mucaarad gaamuray baan ahay. Nabad iyo nololna gebigood say u wada dhan yihin waa dad hayfi wada oo qualitygooda 100% uu yahay. Maxaa la iska bedelaya? Dowladnimaa laydinka rabaa iyo meeshaad kula soco laydeen. Mayla socota? Lafta Gareen aaladda fogaan araggaa loogu yeeray. Waxaa layahay Lafta Gareenow, inaan wada hadalnaan rabnaa. Koonfur Galbeed waa inaan nimaadno. Koonfur Galbeed maxaa ka soo uray? Xasan Sheekh hadduu meel raba inuu tago, muxuu u tagi waayaa Kismaayo? Miyaysan Soomaali ahayn? Muxuu u tegi waaya Puntland? Miyaysan Soomaali ahayn? Muxuu u tagi waaye Galmudug? Buu ka soo jeedaaye, Galmudug u tegi waaye. Muxuu u tagi waaye reer abtigiis reer Shabeellay ka soo jeedaan Hirshabeelle? Muxuu u tegi waaye? Dibiga weydhan, dibiga naasa adag iyo weydha maxaa kulmiyaa layidhi? Maxaa Baydhaba ka soo uray? Koonfur Galbeed maxaa ka uray? Waa inaan caqli iska weydiinaa iyo dadnimo. Maxaa ka uray? Waxaa loo yahay Koonfur Galbeed iyo magaalada Muqdishoa madaxda loo yahay oo xildhibaanada 210-ka cod dadka ku siiyey ma Koonfur Galbeed iyo gobolka Banaadir keliya ka soo jeedin? No, kama soo jeedaan. Soomaali bay ka soo jeedaan, Jubbaland bay ka soo jeedaane. Jubbaland tag, waa diiday adeer. Koonfur Galbeed Abiy Axmed bay dabada kula jirtaa. Haddaad sirdoonka Soomaaliya magaalada Muqdisho ay fadhiyaan oo Imaaraad iyo Masaari ah, adeer, Baydhabana, Koonfur Galbeedna oo caasimadeedu Baydhabo ay tahana waxay u xiran tahay Abiy Axmed. Maxaan ku idhi? Anigaa raalli ku ah oo weliba calanka Itoobiyaankana halkaa kusoo duubanaya. Etoobiyaan shakli waa ii eg yihiin, oo san dhuban waa ii eg yihiin, oo timo dheer waa ii eg yihiin, oo gebiga yaga markay noqoto ayagan kasoo wada farcanna. Maxaan ku idhi? Anigu Carab maba iiba saa maba caddi. Midabkaas madow baan sitaa, midabkaas madow baan sitaa. Abiy Axmed iyo aniguna midabkaas waa iska simanna, quruxda waa ka simanna, timaha waa ka simanna.
Maxaa ku diidaya? Koonfur Galbeed waxay hoos tagaysaa oo automatically ay u hoos tagaysaa Addis Ababa. Kan Kismaayo jooga soo Kenya ma hoos tagi jirinin? Ma cid baa la hadli jirtay? Ma dad baa juuq iyo jabaq u dhihi jiray? No, cid u dhihi jirta lama arko. Lafta Gareen, lambarkaaga xagso, 100 goor baan kaaga digay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, fillakaadi dad dhex fadhiya, uqsima bilaahi alcadiim, telefoonka iiga soo tabiya oo wallaahi ah. Xasan Sheekh waa fashilmayaa, meelaan u dhaqaaqa ma garanayo. Waa fashilme, anaa kule waa fashilme, Ilaahay idankiis. Waxba ciyaaladu yay dhina Xamar annagaa leh. Koonfur Galbeed gabadha joogta mar labaad baan ku celinaya inay magaalada Muqdishona qaxooti ku noqoto, ay barakac ku noqoto. Anigoo heedha Galmudug ka soo jeedana aan ku noqdo gabadhaan ahayn. Labada orod waa inaan kala daynaa, labada orod tafaq tafaqda waa inaan kala daynaaye. Dowladnimada waad wadaane, dam kasi xisbiga dam kasiyo dhaqaajiya. Wallaahi uusan Shariif Sakiin hadduu siyaasi gaamuray noqotay, siyaasiyadda gaamurtay ee gaamurtay ee micidu intaa la eg tahay waa aniga. Ya siyaasadda gaamurtay hadduu Jawaari oo sala dowladdii Maxamed Siyaad Barre wasiir uu ahaa, markuu Maxamed Siyaad Barre tagana Norway xafiisyada saa u tirtiraayay, hadduu siyaasi gaamura noqday, anna siyaasiyad tagtay. Nabad iyo nololoo dhow waa wada siyaasiyiin aan cidiloodi karin. Weliba maxaa ka soo uray Koonfur Galbeed? Abshiruu Camba Qaraafow ay dhalay baanahay. Haddaad xildhibaannimo inta mar dambe ku soo noqotid xildhibaan lagu yidhaahdo, heedha marada aan ku jirnaay kuma jirto. Ninka ugu weyn ee qalqaalinaya eelana inaad adigu tahay waa la socdaa. Waryaa qansir yahow ee aan u yaxyaxayninin, ee aan u yaxyaxaynin dadkiisii shalay inta biyaha iyo baadka laga wada gadayay, aan u naxayna halkaa u dhimanaya calooshiisa u shaqaystaa. Tug tug dhalay, doofaar doofaar dhalay. Abshiruhu hadha haddaan ku dhaafo marada aan ku jirawnaa kuma jirto. Daad kursi dambe oo cidda leedahay aad ku soo fadhiisatid baan ku idhi, heedha biyaha aabbay anaa barax ka ah eeyow eygu dhalo caada qaataha ah ee aan gurigiisa iyo gabadhiisa la fuulayay iyo geedkiisa cambaha ee shalay inta la gubay, shalay inta la gubay, godka inta loo qaday geedka cambaha, waxaa la dabka inta lagu dhajiyo suusan xididada hoose oga soo bixinin baa inta god loo qoday waxaa la yidhi si u ololay u ololayaa, saa inta margiga loogu dhuftaa waxaa la godka lagu ridaa, saa lagu duugaa, dhuxushiisaa la dhabeecgeeyaa ilaa ka awoowa ka awoowane inaad u dhaxashaan. Abshiro oo adaa markhaati iiga ah. Ninka garan waayey waxay gabadhiisii la baday, ninka garan waayey in webiyada biyaha laga gata garan waayey, ey dhalay. Naagta halkaa kuu fadhiisataa, Cambe Qaraafowo, Abshir Qaraafowow, waa aniga. Tuugyow tuuggiisu. Maxaa ka soo ura Koonfur Galbeed? Maalataga gobollada anaa la iidan leeyahay aniga. Lambar 50 baa waxaa la rabaa cambaha iyo geedaha ka baxay in lagu baabi'iyo, beembeen lagu cuno. Markaasaa asaga la soo kaxaysanaysu leeyahay Allah riweeye, Allah riweeye. Macallaa runtaadiyo kabahaaga bay ku yaal. Ey dhalay, wallaahi baana ku dhaafin siniin miniin haddaad oydid. Haddaanan siyaasadda dhan bannaanka kaaga saarinaan ku idhi, hadha beenalay iigu yeer. Tuugyow tuugu dhalayo nahaabka ah, adiga iyo afarta kaa dambaysa mid mid baan magacyadooda u keenayaa ayaguna. Tuugyow qaa'inka ah madaxtooye waryaa, waxaad ku filla kaadi waxaad ku dhexaysin anigu waan ogahay. Adaa lagu soo watay Sacdiye Kastuuma meel ay degaan u leedahayba maba jirtaba. Ludana maa laftana ma ahane. Odaga xuma shaydaan madooba xirsiyada xiran iyo balaaki iyo maxay ay taanay iyo saransoor iyo Aamina Faradhuuqdo iyo Jawaari musqula dhaqe, Shariif Tuug, Shariif Sakiin, intoodaas waxay u hoos Xasan Sheekh ay u hoos fadhiyaan in gobolka Baydhabo la hor keeno, la hoos keeno Xamar, oo burcadka iyo tuugadu ay saa u malufaysato, oo maxay ay tan inta wadooyinka loo galo oo webiyada loo galo oo gabdhahaasoo loo baabaasaday. Lafta Gareenow, halyay hirow haddaad tahay, dabada Etoobiyaan la gal. Hooyadii wasadheh bartaankii yimaadana diyaaradaada ciidamada Gorgor iyo Haram Cad iyo Duufaanna aday ku daba hoos taagayaan. Mar labaad baan kuugu celinayaa, Filakaadi waxa ka socdoo dhan baan oga. Muxuu kaa soo doonaya ninka aan wasiirkii koowaad aan magacaabin? Waryaa, muxuu kaa soo doonaya? War Lafta Gareen iigu geeya, iigu geeya Lafta Gareen, iigu geeya Lafta Gareen. Ninka wasiirkii koowaad ka baqaya ee labada cagood dhulka u xajin la, nabad iyo nololaa ku badan, 110 buu odagu haystaa. Nabad iyo nolol meel kastay joogtaa, meel kasta Soomaali weyn daafaha dunida dadka joogaan waa wada nabad iyo nolol. Haye, caqli iyo mabda la imaada. Koonfur Galbeedna haddaan kuugu celinaya, Puntland dhex istaag, gadad waxaad dhex istaagtaa, ii sheeg ee Kismaayo dhex istaag, markaas kabacdi iskugu kaaya keen. Laakiin Koonfur Galbeed waxa ka soo uray maxay tahay? Waxaa la yidhi sacab maxaa loo tumay habeenkii haddaan wax ku jir? Nimankiiyo naagaha malaha isku shukaansada, cayaarta habeenkii la tumo show nimankiiyo naagaha isku shukaansada. Markaan gadaal gadaal u fiiriyey, sacab maxaa habeenkii loo tumaa baa layidhi haddayse waxu ku jirin. Waxaa ku jirta meeshaas waa shukaansi baa ku jira. Maxaa keenay in Lafta Gareen la yidhaahdo ina Farmaajo la socday ee asagaa laga uriya? Maxaa ka uray? Innagoo dhan baa ina Farmaajo taageero u ah oo difooso u ah. Cidna cid ma sixirato, cidna cid ma iibsato. Dadnimada iyo kaasaan ku raacayo qabka adiku saaka aad la wada baqaysaan. Lafta Gareenna ayadaan ku raacsanahay. Haye, maxaa la iska sixirayaa? Ma intaasoo malaayiin waddadaa sixir lala gaaraa? Aadaan oga xumahay, aad iyo aad baan oga xumay. Siyaasaddiina waa banjartay. Rooblo kaamiradaha la ogaa, Rooble Faaruq oo la ogaa kaamiradaha baa saaka aniga wuxuu iga dhaadhicinayaa ra'iisul wasaarana oo expire ah. Adeer, wasiirkii koowaad keen. Waxaad leedahay Koonfur Galbeed ag istaagaynin. Anoo gabar halkaa kaaga sangareeyey. Haddaad adiku Imaaraad iyo Carab aad hoos tagteenna, uqsuma billaahi alcadiim, Etoobiyaankaan hoos tegaynaa oo wallaahi ah. Naagta olo olaysaa waa aniga lana jirta. Lafta Gareenow, filla kaadi, uqsuma billaahi alcadiim, waxa ka socdaa inaysan wax kala ahayn. Waxa ka socda in la soo qabto. Waxaana kuugu horeeya dadkaad adigu gacantaada kusoo daysay. Wacalaykum asalaam waraxma. Dadkaad adigu gacantaada kusoo daysay baa barta kuugu jira iyo afar xaboo dabadhig ah. Filakaadi 24-ka saac odaga fadhiya waxaa loogu sheekeeya, waryaa Koonfur Galbeed, waryaa Koonfur Galbeed. Maxaa loogu sasayaa? Muraayad baa laga dhiga, muraayad, muraayad baa laga dhiga Koonfur Galbeed. Haye, Lafta Gareen maxaa loogu socdaa? Ma aadaan Galmudug? Ma la aada Hirshabeelle? Maxaa ka soo uray? Maxaa ka uray? Raxaweynta inta dabadhilifiinta ah ee tuugada ana waa aqaana, waa intaan soo sheegay oo Jawaari ugu horeeya, tuugga tuug ku dhalay, oo uu ku xiga Shariif Tuug, oo uu ku xiga Shaydaan Madoobe. Sixiradiinnii iyo xirsiyadiinnii iyo wixii aad qaban jirteen oo dhanna qur-aan baa laga akhrista 14-kiyo 100-ka ah. Adeer, Kenyaati baa Kismaayo ku fadhiyey 6 saac habeennimana, dhuxushayada daldalayay, badayada kalluunkeedana daldalanayay. Madaxweynaha maanta joogana waa joogay. Siliga markii saa looga dhex jeexanaya Beled Xaawo, asagaa madaxweyne ahaa. Ina Farmaajo waa ugu yimid, ina Farmaajo waa ugu yimid. Muxuu oga hadli waaye? Muxuu oga hadli waaye taas? Maxaa looga hadli waaye taas oo annagoo dhan Soomaaliya daafaha dunida joogna aan wada daawanaynin? Muxuu oga hadli waaye? Saakaa Koonfur Galbeed lagu ordaa miya? Waxaasi waa laga tegay. Xasan Shiiqo, waxaasi waa laga tagay. Caqli iyo maa saaka waa lasoo wada jeedaa. Social mediaan ku wada jirnaa. Gurigaaga dhexdiisa caawa cambuulada aad cuntaan annagu ognahay iyo inaad diidid. Qaar baa waxaa laga sheegay markay filla kaadi galeen armahani mamuu kabaa gasha.
Ilaahow ana kashifin filakaadi yaa ar odaga suu u gala qurux badana, ar odaga suu u galay qurux badana, ar meeshuu odaga sameeyey qurux badana. Anigu hadda afkayga xor baanu ahay, xor. Cidna dayn iguma le, cidna deeq iguma leh, waxba igama gelin. Xor baan ku hadlaya, warkaan ku hadlayana waa xadiis saxiix ah. Waryaa khaliifadda sheergaraaya idi leedahay. Aawa Xasan Shiiqow, caana shubkaagii Ismaaciil Baranbare waa ku diiday, ha igeyn inuu yidhi Soomaali kow. Uhuru Kenyattana saaka waa ku diiday. Waxba abraha lacagta inta la siiya qaadka soo daa, qaadka haddii la soo daayana ilmahoodaa ku dhimanaya. Bay Koonfur Galbeedna istaagi umayo. Maxaan ku idhi Xasan Shiikow? Maxaan ku idhi? Waa ku diideen because Soomaali baa xasaasi ka qabta, waa ogyihiin in la wada dacweynayo. Saaka bankigaygii, bankigii Soomaaliyeed oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay wada lahayd baa Imaaraad saa u dhexulayay. Sirdoonkaagii baa saas dowlado shisheeye u dhexulaya ee 5ta sano inta laga ilaaliyey dowlado shisheeye la diiday. Saakaa waxaa la ii keenay Mahad Luusar oo meel u socday, meel ka socda aqoon shalay sirdoonkiisa ku sheegayay ee maxay toonay Al-Shabaab. Saakaad Al-Shabaab faraha iskula jirtaane, dhaqaaji. Mahad Qawsaarow, dhaqaaji. Xildhibaankaagina waa aad ka soo tagtay. Saaka Al-Shabaab hadday jirto adaa gacmaha kula jira, dhaqaaji. Hay'adii dhammayd ee ummadda Soomaaliyeed laga xukumay waa adigii lahaa shalay waa Shabaab oo dariiqa la fadhiyey. Haye, waa la iska soo hor jeestaa. Markaasaa waxaa loo yeeraa odaga xumo Shaydaan Madoobe iyo Jawaari tuug aa loo yeeraa. Markaas wuxuu yidhaha maxaan samaynaa? Waxay leeyihin haa, Lafta Gareen meeshaa laga tuuro. Caqabada ay dowladdaadu ku tahay lama tuurayo. Ka waran, lama tuurayo oo wallaahi ah. Markii kan Jubbaland meel la keeno, kan Jubbaland jooga markii meel la keeno ee meel la saaro, hadda lixda gobol baaban isku furaynaabe yaa ee uu la xisaabtamo Xasan Sheekh laba keliyood uu kula xisaabtamo uu yeesho oo Puntland lafa uu kula yeesho karti iyo dadnimo uu kula xisaabtamo baa adeer xisaabtanka halkaana la wada ogolaanayaa, wada ogol la wada noqonayaa. Shala soo Kenya kama aada baqayn, maanta Abiy Axmed baa jooga, laandheera laandheera dhalay ah. Haye, maxaa ka bedelaysaan? Maxaa ku daraysaan? Maxaadse ka bedelaysaan? Abuurabow soo daaye, waa oday adeerkeena. Anigu free baaban leeyahay asaga iyo ina Daahir Aweys iyo kulligood free baaban leeyahaybo, because waa eheladayada, waa dadkayaga, waa adeeraday, waa abtigay. Midna waa adeerkay, midna waa abtigay. Ha la soo daayo. Haye, muxuus qabanayaa marka? Gabadhaada hala diluu yeelaa miya marka Aburabow? Waa caqliga iyo maskaxdiinu sida ay u shaqayso weeye. Caqligiinu iyo maskaxdiinu siday u shaqayso weeye. Aburobow baa la keenayaa, Aburobow baa waa la soo daynayaa, Aburobow baa inta loola ordaya. Keena Aburobow, adeerkeen weeye, keena. Ciidana waa u dhashay, calankana waa u dhashay. Haye, laakiin Koonfur Galbeed hayhaata, hayhaata, ama aaladda fogaan aragga iskala hadla ama aaladda fogaan dhawaadka iskala hadle. Haddii aad yeeshid Lafta Gareenow, Ilaaha Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, waa bartii lagugu dilayay. Raxanweyn intaan kuu soo sheegay iyo inta deganba iyo dirta cunta oo degan oo qashinku qashinku dhalay ah intoodaba waa kuu soo sheegay. Haye, maxaan ku idhi? Maxaan ku idhi? Maalmahan oo dhan baan kaala hadlayay. Waryaa Etoobiya dabada la gal. Maalmahan oo dhan baan kulahaa aaladda fogaan aragga Lafta Gareen oo ku muxuu kaa soo doonaya? Wasiirkii koowaad uma magacaabini. Maxaase adiga kaa ura lagaa soo doonaya? Maala aadanka Ismaail miyaysan Soomaali ahayn? Mase waxaan siina dowladaha shisheeye? Adeer, lixda gobol, lixda gobol waa biyo kama dhibcaan. Anaa hadda kuu sheegay oo wallaahi ah. Wiilasha ayda ku jirtiyo annaguna eelaan awalba ay waa eheloobaynaa, Bu-aalana waa u fariisanaynaa, Kismaayana gacantayaday kusoo xarisay. Lixda gobol ee maxay ay toonay ee ku jirtaa koonfur, koonfur jirta, lixda gobol adeer waa la keenaya. Ninkaan nin ku tiirsanayn ay dhalay dhaha. Soo dabada ma ina dhigan Masar iyo Imaaraad yaa oo bangigaygii intuu tagay Masar saa xoolaha waryaa dhig lama layn Roblafaaro oo aad u wada jeedda, annaga dhan u wada jeednay. Waxbaha ku waalan aaladda fogaan aragga. Warkaan anigu halkaan kaalayay baa sax ah.
Filla kaadi warkeedu waa been. Hadal badan bar waa been, biyo badan bar waa calow, waa been. Abiy Axmed baa ka talinaya, ayadaan hoos tagaynaa, lixda gobol baan raadinaynaa, caasimad baa halkaa ka samaysanaynaa. Oo wallaahi aan naagta ku tali jirtaa, oo wallaahi ah waa aniga iyo inta nabad iyo nolol oo dhan oo wada caqliga leh, kulligood waa ila wada qabaan. Maxaa idi idhi? Filla ku kaadi, filla kaadi waxa ka socda annagu waa wada ognahay. Saynabay soo dhowaa baayo. Filla kaadi waxa ka socda annagoo dhan waa wada ognahay. Caqli baanan idinka sugayn, dadnimaanan idinka sugayn, cadaawo la riixaana idinka sugaynin. Nabad iyo nolol ha la ugaarsado, ima ugaarsan kartaan. Qof hadduu dhintana, qof hadduu dhintana, qof walba maalintiisa ajashiisa ajal loogu dari mayo. Wallaahi ajashiisa ajal loogu dari mayo. Qof walba waa dhimanaya, maalin buu dhimanayaa. Laakiin adinka maxaa la idinka rabaa? Caqli iyo dadnimo saalim alla imaada. Waxaa Koonfur Galbeed ka uray ee ka uri waaye jib ee Kismaayo ka uri waaye ee Koonfur Galbeed ka uray, aan iswada weydiino. Caqligu muxuu yahay? Aaladda fogaan aragga ah waryaa, haddaadan kan iska qaban kanaa dhegad kugu eh. Kuwii shalay Lafta Gareenow adigu aad soo dooratay baa adiga midi kuu sita, midi midi kuu sita. Abshiroowow, shalana ibi wuxuu dhigayaa waa u wada jeedna, annagoo dhan baa wada arkaynay. Adna saakaad soo dhigashay inaad wax ka guubaabisid, in aad maxay ay toonay Koonfur Galbeed lagu duulo ay dhalay. Haddaan heedha halkaas heedhe siyaasad dambe haddaa Abshirow soo gasho, quruufoobow maradaan ku jirna ay kuma jirto ay dhalay. Odaga baarlamaanka jooga Shaydaan Madoobe ee xirsiyada sixirkaa wata, Aamina fara dhuuqdo oo 10 wajilay ah. Yaa Khadiijaaba waxay leedahay Koonfur Galbeed wax ka aadaya. Lafta Gareenow barta la jooga haddii laguu soo dhaafo, alla ilaahay ayaadkada gebigood xabsi ku wada gur. Kaan anigu dhalay hadduu yahay xabsi ku rid. Eyga eygu dhalay Itoobiyaanka inta ku dalbatid andaami naaj laga bilaabo waqtigaas Soomaaliba miida Etoobiyaan baa tahay. Adan manaj dheh danaj ha lagu yaaco macal madaxweynaha sidii loo sii wada Addis Ababaha laga tuuro. Haye, soodinta aan kuu sheegay xariga dhab inta ku siisatay adeer, soodintaas sooma dhaafi kartaan dheh. Ciidamadaada Haramcas iyo Gorgor iyo Duufaan intabana wad. Wallaahi okonaha loo soo furo oo bilaahi annagaa dhaqaalahooda wada bixinayno. Haye, saakaa nin wasiirkii koowaad magacaabi waaye ugu xuleey Koonfur Galbeed baan tegayaa. Markaasaa Lafta Garee waxaa lagu qancinayaa oo odayaashoodii ay ka dambeeyaan waxaa lagu qancinayaa, waryaa waryaa, waxaad tidhaahdaa aan idin imaado, aan idin imaado, ku qanci aan idin imaado. Maxaa soo doonaysaan? Wasiirkii koowaadba ma samayna, maxaa soo doonaya? Rooble faaruqaagaa ku ahaado. Rooble markuu uu arrimaha Koonfur Galbeed uu ka hadlayo, aawa Galmudugu degaankiisa iyo degmadiisa Wisil meel ma ku ogyahay? Dhallinyaradeeda se meel ma ku ogyahay? Maxaa Koonfur Galbeed ka uray? Ma webigii la gadayaa la rabaa la dhaaminayay? Awalaan sheegay Xasan caqli aan ahayn qabiilada inuu isku diro la imaan mayee. Adeer, wasiirkii koowaad magacaabo, kaad adigu dhashay hadduu yaa ku magacaabo. Laakiin lixda gobol waa biyo kama dhibcaan. Iga tagay dawaqinine. Lixda gobol waa biyo kama dhibcaan. Kenyaatiyaa jooga waagii hore adigaba ku fiirsanayo, ku yuraynayo, hadba diyaarad ku bamgaraynaye. Maxaa uga celi weys markay diyaaraduhu bamgaraynayan? Maxaad uga celi weys ilmaha gada markii saaka saa loo seexinayo? Maxaa uga celi weys? Cabdiraxmaan Cabdishakuuro isceebeeyaa iigu darayd. Jaraa'id waa hore la qaatay intuu soo dhigay baa Ilaahay afarta geesna roob ka keenay. Meel walba waa idinkaga adagna, Twitterkaan idinkaga adagna, oo social media oo dhan Nabad iyo Nolol baa ku wada adag. Ka warane hero gebigayaga markaan isku wada tagno, wada kenga aan wada nahay oo wallaahi ah, wiilal iyo gabdho, culummadayada, wiilashayada quruxda badan leh, Gabdhaha yaga quruxda badan leh kulligeen markaan social media soo wada galno, wada hero kinga aan wadana, qadiyad Soomaalinimo maagii aan wax kala qaadan. Laakiin Kenyaatiguna waa ila dhasho, waa walaalkay oo waa iduqaynaya. Itoobiyaankana waa la diidaya. Caqliga taasa loo sheego. Filakaadi, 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 dam ka sii xisbiga, dam ka sii. 110 baa ugu jirta. Meel kasta haddaan galo, mooshinkaygu waa banaanka, waa dad firfircoona, waa igu keenaya. Waxba ha taraynin. 4 sano inay dowladdaada ku dhammaataan ku tusaya. Iska daba wareeg sidii mas baa laga dilay. Wallaahi anigaa siyaasi ah, kuwa adiga dabada kaaga jira fila kaadi kuugu xaraysan, wallaahi markay iyo aniga noqotona anigaa ka quality badan kana siyaasiyeysan. Caawa waxaad ku wada hadasheen gurigayga dhexdiisa anoo jooga baa la iisoo tabinaya. Ayaga dhexdooda warka ay ku sheekaystaan, uqsima bilaahi, kuwa ayaga la sheekaysanayaa soo gudbinaya. Haye, haddaan ra-iisul wasaare keeno, mooshin baa lagu dhifanayaa, hore uma dhaqaaqi karo, ma keeni karo, Koonfur Galbeed fashil bay igu tahay. Saasaad fashil ku tahay. Beeni maxay qaban buu yidhi ninkii Booramaan ka imide. Beeni maxay qaban? Ninkii wuxuu yidhi Booramaan ka imide. Meeshiis lagu socon lahaayaa la rabaa. Subaxa saakaya social media lagu wada jiraa, waa la soo wada jeedaa, annaga dhan waa wada ognahay. Filakaadi waxa ka socdaan wada ognahay. Adeer, ha la dhaqaajiyo Lafta Gareen, waxba yaa loo durbaan tumanine, ha la dhaqaajiyo. Qoorqoorow, adaa ina adeerkaa lagugu soo wada Abshir Bukhaari. Waxba Lafta Gareen saa dabada ha uga dugaalin. Ani waa kula socdaa, waana ku ogaa. Haye, waxba ha ku waxaysmine, adinkaa la idinku socdaa ee adinka difaac gala. Laakiin Koonfur Galbeed waay hataan ku iri Soomaali weyn oo dhan intay ka tira la eg tahay, adeer, waa isugu tagaynaa, waana celinaynaa. Wallaahi baan gabadha Koonfur Galbeed ka timidna aysan Xamar barakaca ku noqonayn, anigoo Galmudug ka imidna aanan ku noqonayn gabar dal kale. Mar labaad baan idinkugu celinaya, mar labaad. Barakac baad maqlaysaa. Barakac haddaad isha baalka ka gelisid, intee ka timid? Diinsooraa ka kooye kule. Intee ka timid? Lambar 50-a ka kooye. Intee ka timid? Waxaan ka kooye Baashiya ka kooy. Intee ka timid? Baardheera ka kooy. Intee ka timid? Intaa ka kooy. Waay, maxaa diiday gabar tiraahdo inta soo fariista, "Qadar oo habar yar, waa ku salaam"? Gabar inta soo fariisata tiraahdo, "Galmudug baan ka imid," maxaa loo waayay? Gabar tiraa, "Hirshabeellaan ka imid," maxaa loo waayay? Maxaa diiday? Kulligood maxaa ka wada keenay lambar 50 iyo Marka iyo maxay ay tana? Maxaa ka wada keenay? Maxaa laba labada dollar inta loo siiya loo yidhahdaa reerihiina ku kaca? Korka korena wuxuu iga dhisan yahay barakacayaasha Koonfur Galbeed iyo ka yimid. Hoosta hoosena waxa maamulanaya ayagii baa saa u maamulanaya, saa u maamulanaya oo wada. Habarta ordaysaa waa aya Galmudugay ka timid, odaga ordayaa Hirshabeelluu ka yimid, kulligood Hirshabeel ka yaa loo ordayaa. Marka korna wuxuu ka yahay Koonfur Galbeed inuu ka yimid. Intee ka koyta? Diinsooraa ka kooyi. Intee ka koyta? Baardheera ka kooyi, Baydhaba ka kooyi, Buura kabaa ka kooyi, lambar 50-aa ka kooyi. Haya, waxaan ka kooye maxay ahayd? Shalaambooda ka kooyi. Haya, waay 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 waay? Gabar tiraada sidaydoo kale Galmudug baan ka imid, maxaa looga waayey? Gabar tiraada Hirshabeellaan ka imid, maxaa looga waayey? Tiyaa la rabaa miyaa marka? Gabdhihii kaamamka lagu fuulaayay, gabdhihii inta soo barakacay la yiri waa soo barakacdeeno, xoolahooda la cunayo, habeenkiina loo dhuumanayo, qardo ku qardee, jaf ku jafsii, miyaa la rabaa? Waa la diiday. Soo xasaakaya waa la diiday. Dowladayadii tagtay baa indhaha noo furtay, annagoo dhan waa wada diidnay. Gabar dambe inaan habeenkii mid calala uus ah intuu usoo fakado uusan dhihin, "Hoo budka, budka, hoo hoo budka." Ya waxaa lagu leeyahay habeenkii gabadhi saa u jirta, waxa maqlaysaa, "Ayaa anisaad ay beerkaay aruure naayaa, hoo budka, budka, naayaa, hoo budka." Ya balaaya bud idinla carowda beerka la idinku dhifay, balaaya bud idinla carowda beerka la idinku dhifay. Mafadow mafadow ayadaa ku jirta, waa gabadha ugu nuuraysa oo ugu aqoonyahansan baa la arkaya saa leeyahay, "Naayaa, hoo budka, budka, naayaa, hoo hoo budka, beerka gasho." Mafadow ani mafadow mafadow umayday ma ogolo. Naayaa qaado, waa qaadanaysaa budka, budkiibuba kula orday juf. Haya, matiyaa la rabaa marka? Matiyaa la rabaa oo loo socdaa?
War Koonfur Galbeed waa tashatay. Lixda gobol ee Soomaaliya ku taalla ilaa Kismaayo na uqsuma bilaahi alcadiim shaqaa loogu jiraa. Maxaan Etoobiyaan ku diidaya? Kenyaati aad adiku wadateene. Aniga Etoobiyaan shagligana waa walaalkay, wallaahi oo bilaahi. Wiil Etoobiyaan ama gabar Etoobiyaan meel dhibaato markay kaaga hor timaado inaysa kaaga tagay, laakiin kan sawaaxiligaa waa iiga tegaya iyo kan Carabka ah, kan Carabkaa waa iiga tegaya, laakiin Itoobiyaanku inuusan meel la iiga dhaqaaqayninin. Abiy Axmed waaba ina adeerkay. Adigu waxaabad wadataan Tigree baabad wadataane, Tigree hooyadiis iyo aabiis Alla cadaabay baabad wadataane. Annagu waxaan wadanaa kuwa Soomaali, Soomaali dhashay. Adeer budka hoo waa diiday si u jooga baa waxaa maqlaysaa habartii subaxii imaanaysaa ilaa xalaa budkii lagu laqsiiya budka daraq. Markaasaa subaxii markay timaado naagtii kaamka xukuntay waxay leedahay xalayaa soo dhacay. Waa ina adeerkadkan soo dhacay, waa ogtahay. Budka hoo markii lalahaa waa ogtahay, iyadaa la og, yaysan kor u kicinaa laleeyahay dadka. Markaase waxay leedahay xale maxaa lagu yiri? Islaantiyaa soo ordaysa, gabartay xale waa la xoogay, budka hoo aa la yiri, gabartay xale waa la xoogay. Ma la xoogay? Waa raadinayna, waa dabagal. Cid dabagalaysa male. Karka in laga jabiyaa la rabaa. Ma maqli jirtay hebel waa la kar jabiyaa? Karka in laga jabiyaa la rabaa. Haye, Abshirow iyo odaga xuma Jawaari ah, ayagoo waxaas dadkoodu ay soo mareen og yihiin baa waxaa lagu leeya waryaa Xasan Sheekh dhaqso, Baydhabo waa inaad tunka ku soo qabataa. Odaga Baydhabo joog waa inaad tunka soo qabataa. Siyaasi caraysan oo duuflaal ah gabdhahoodaa la yidhaha habeenkii hooya budka, budka hoo naayaa, budka hoo, ayagoo og. Markaasuu filla kaadi inta ka daba mareen baa waxaa lagu qancinaya waryaa Lafta Garaama, uqsuma bilaahi alcadiim waa meesha lagugu kawaanayo oo wallaahi oo bilaahi ah. Filla kaadi wararka nusac nusac baan oga helaa oo wallaahi ah. Wixii socday oo dhan waan eegaya. Ninka ayadoo 20-ka musqulood in ka badan ay ku taallo fillada ay ku dhex taallay derbiga ku kaadinayay filla kaadi. Haye, filla kaadi, wallaahi informationka iyo wararka dhan ay ku dhaqaaqdo anaa bartaa joogaa la socdaa, la iisoo sheegaa, aa la yidhahdaa Lafta Gareen taasaa lala damacsan yahay, u sheeg, because meeshaani waa social media. Waagii hore TV inta la istaago uu TV-ga igata ku dhahaya maanoo lacagaa lagu siiyey. Wiilka xataa Facebooka iskale xataa nabad iyo nolol ooyadeela iga qaada waa nabad iyo nolol. Si wuxuu yiri xaraarad xaraabaysigeedaasaaban jeclaa yiri xaraabaysigaysa social media markuu cirkaa bil uu yiri hadduu yiri anigu waa ii dayda nabad iyo nolol weeye. Asna ma Farmaajaa sicir soo siiyey mase budka hoo baa la yiri, budka hoo. Balaaya beerka idin dhaaftay. Waa ummad ayada dhan ayada isku maqan oo la rabo ummadaha in la isku mashquuliyo. Subaxa saakaya waa soo jeednaa, cid cid lagu mashquulinayo ma jirto. Shaydaan Madoobe iyo Balaaki iyo Saransoor iyo Aamina Faradhuuqdo, Abshir Cambaqraafow, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan cidna wax ka qorayninin, iyo odaga Jawaari ah musqula dhaqanaar waay musqulayada dhaqe, Shariif Tuug, Shariif Sakiin Tuug, way kiin sheege Xasan wadaygaya ete way kiin sheege Lafta Gareen meelin haddii aad ka wadin dhibaata dowladaa kiya haye lama wadaya ka waran. Lafta Gareen waa king, kingi weeye. Wixii aad u qaban dindeen Koonfur Jubbaland inta la duqaynayay baan adeer saakay annaguna intii wadayna waa soo xiraynaa. Maraakiib dhuxulay Kenya raraysa, maraakiib dhuxul ah waxay raraysa, maraakiib malaay ah ilaa hadday baddayada ka bixi la'ada. Haye, subax Ilaahay keena ma waxaan sugayaa nin caddaana meel loo saxiixay? Adeer xamartaadaad dhex fadhee waana la tashaa ee dhaqaaji dowladda. Aniga tuug xumo daba dhilif oo ilaa Talyaanigii ilaa gumaystihii soo shaqaynaya wax weydiimaye. Kulligood tuugay ahaayeen ilaa waagii Soobay adduunka ugu nabcanaayeen. Odaga Soobaaw Allah u naxariista waa nabcanaay. Odaga xumo gafur cadda ah buuraa ka koy yira, buuraa ka koy. Shariif Sakiin haddaad tira xaggee ka koyda, meel ka koy ma yaqaani. Waa aniga reer abtigaya Baydhaba ka koy, in reer abtigaya Baydhaba. Beerkaaga bac ku qaata.
Habarta xuma Aamina Faradhuuqa ee shalay saa isugu kaa nabsaysa, saa isugu kaa nabsaysay oo meelaad oga kaadida weyday oo saa isugu kaa nabsaysay, saaka ogow, filla kaadi naagaha filida kaarooyinka ah ee ku jiray kow ka tahay. Daaha dabadiisa dadka wax ka soo maamulaya kow ka tahay. Anigu waxba igama gelin, wallaahi baan ku dhaartay, wiilkayga iyo aniga iyo gabadhayda iyo anigaa siyaasadda ku kala dhaqaaqsan. Kuma caburiyo, dowladooday duulsadaan, waxba igama gelin. Anna taydaan duuliyaa, tayda baa laandheero laandheero dhalay u ahay. Adeerkay markay dhaa adeerkin raaca, kama caayo kamana aflagaadee, laakiin siyaasadiisa waa ka soo horjeeda. Adeerka ay iyo ceeb midna male, laakiin siyaasadiisaan ka soo horjeedaa. Adinka adeerkin u yahay, wiilkaygii iyo gabadhaydii baan ku kala dhaqaaqnay, laba xisbi aan ku kalana. Dimuqraadiyad gurigaygay ka bilaabataa. Haye, anna maxaan ah? Aniguna Lafta Gareen iyo ina Farmaajo, madaxweynahayga Maxamed Cabdullaahi xabiibulmalaayiinka, iyo waxaan ahay ninka la yidhaahdo iyo Lafta Gareen. Wallaahi intooda kale Cali Kamas Weyne saakay haysataa. Cali Kamas Weyne iyo Qoorqoor lug baa u laabana. Waagii hore dhihi jiray markay ilma adeeradood u tagaan labada daaray ka shumiyaan. Ninka meesha ku bi'i jiray Lafta Gareen buu ahaa. Hadda ka horna anigu waa aan sheegay, anoo Xamar joogana waa sheegay, anoo inta joogana waa aan sheegay. Waxba yaan lagu hoosaasay waryaa. Filakaadi waxa ka socda waa barnaamijkaas. Ayagu ayagaa ilma adeer ah. Galmudug hadday isku bacbacsanayaan, Hirshabeelle hadday isku bacbacsanayaan, Lafta Garanoo adiga waxba kaama gelay. Waxaa wax kaa galay lixda gobol, Afgooya ugu sokaysa, Qardhabsi. Wallaahi maalin dhawaad gabdhaha ku gada Dayniile ku gada xoolaha ku gadaa, waxay dheheen lambar 50 aan waxaan ka doonaaye dhin xoolaha oo wallaahi ah. Habeen dhawayd kaalayaana layidhi dheen dheer dheertii waayaan 5 sano aanan arkin baaban arkaynaa. Cabsidana soo waday tiri, Ilaahay bay u xisaaban tahay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, gabadhii joogta afkeeda iiga soo sheegtay tagtay. Haye, meelaad fashilkeeda ku socotid Xasan Shiiqo waa iyada. Anigu ehelnimo kuma ictira, kuma diidani, laakiin siyaasad ahaan banaankaasaan anigu taagana. Aniga iyo gabadhaydii baaba kala taagan iyo wiilkaygii, ilmahaygii iyo anigaa xagga u kala taagan siyaasaddii. Adeerkan markay dhan adeerkiin gurta haysta adeerkiin, laakiin anigu adeerkiin siyaasadda uga soo horjeeda. Ceebna ma ahan, waddamadan hore u joognaa laga bartay. Ayagu xataa waa yaqaanaan lowga. Waa runtaa ay kuleeyihin, waa runtaa ay kuleeyihiin. Ooyo bolisiga iyagaa kala jeeda. Ma ahane Soomaaliya la isku dilaya ma ahan meeshaanu. Qof walba mabdi'iisu wataa. Maxaan ku idhi? War maxaan ku idhi? Ha budka hoo, ha budka hoo, budka hoo. Ma budaan qaadi karnaa ay kuleedaha gabadhii maskiinta ahay. Kaamaa inta lagu soo xaraystay oo dhul weyn oo dowladdu lahayd saa loogu xareeyay baa waxaa laleeyahay naayaa hoo budka, budka hoo naayaa calala us baa waxaa leedahay naayaa hoo budka. War bud ma rabee iga daaye, war bud ma rabee iga daaye. Ma taasaa la wada yeelaa? Ummad islaameedaane ma wada yeeli karnaa? Waryaa Lafta Gareenow, Ilaah wuxuu igu ogyahay intaas oo nin aan soo sheegay baabartaan ku jirta e ka daymala ow siday Itoobiyaanku ku yidhahdeen ogagalka sooma geli karta Jubbaland baashii koonfur yaa say Itoobiyaanka u yidhaahdeen. Waryaa ugu dhaqaaji dii kale gabdhahaaga hee budkooha ka dhacdo, adnaa lagu soo dadaamiyo. Adduunkana ciirtaada dhamaay ugu xun baa lagu yiri. Nimankii shalay aad ag taagnayd ee ku ag taagnaa ee meel looga leexda la waayey baa saakay adigii waxay ku maldayaan in qorshihii lagugu dili lahaa lagu keeno. Yaa haddaan Koonfur Galbeed aadan soo qaban, maseedaase maseedaase filakaadiya la dhex taagayn, maseedaase Xasan Sheekh, Xasan Sheekh ha keena wasiirkii koowaad. Ra-iisul wasaare ma keeni kartid, xildhibaano badana u haystaa, xildhibaano badana irooga. Haddaadan asaga keeni, adeer lama keenayo. Kulligood inta dirta dhagaha igu maqlaysa ee Koonfur Galbeed ka soo jeeda iyo intaan Koonfur Galbeed ka soo jeedin, adeer indhaha iyagoo saaka shanta ah wixii la isku bacbacsadaa waa edab daro.
Wixii la isku bacbacsadaa waa edab darro. Soomaali weyn, Daarood, Dir, Hawiye, ya beesha Jareer Weyne, beesha Reer Xamar, gebigan waxaan isugu tegaynaa lixda gobol. Haye, maxaa idi iri? Intayaduba waxaan isugu tegaynaa, adeer, automatically waxaan isugu tegaynaa Koonfur Galbeed. Lixda gobolna waa la suubinayaa oo wallaahi ah, akawna waa loo furayaa. Nimanka aqoon-yahanada ah ee nabad iyo nololaa ku maqan, ciidan baan xoole la idiin weydiinay. Dowladnimada dhaqaajiya. Aniga nin waa hore expire noqda, waxbaha ku warwareegin. Xasan Shiikow rais wasiirkii koowaad keenso, wiilkaagaba Allah ka dhigay keen. Waa muwaadin Soomaaliyeed, waa muwaadin Soomaaliyeed, wiilkaagaba keen. Laakiin Rooble Faaruq oo hebelaa aniga ila jiray, heblaayaa aniga ila jirtay, hebel kale anigu ila socday, hebelaayo kale ana ila socota, caqligu waa diiday. Isku xisbi baan ahayn, kan maalin baan isku xisbi ahayn. Wiilasha kula shaqeeyaa, wallaahi kuwaa waxay dhaheen ina Farmaajo waxaan oga caroonnay kuwii brotocoolka joogay aan naga caraysay maana dowladnimo markay noqoto. Wallaahi asagaa saxa. Kuwa filla kaada caawa dhex joogaa leh oo wallaahi oo bilaahi ah, waxaan oga caroonnay oon Farmaajo oga tagnay Farmaajo muwaadin Soomaali ah oo pure Soomaali uu ahaaye oo dowladnimada shisheeyaha sida loola dagaala yaqiinay. Kuwii brotocoolka jooga, doofaartii doofaartu dhashayoo ina Farmaajo brotocoolka u fadhiday baan oga tagnay. Laakiin dalku meeshuu ku socdo, Farxiya, wax saxa ma ahan. Taa kale maxay yihiin? Xisbiga dam ka sii filakaadii ay dhex fadhiyaan. Haye, filakaadii kuwa dhex fadhiya baa afkooda kaaga sheegay, ayagaa dhexdooda iisoo tabi in aaladda fogaan aragga lagula hadlo Lafta Gareen, in ay wado, ay wadaan saddexda xildhibaan ee ugu sarreysa baarlamaanka qarafaan dhuglayaasha ah, in ay wadaan Jawaari uu wado, inuu wado Shariif Sakiin uu wado, inuu wado iisheeg maxay ay toonay shanta nin oo baarlamaanka ku jirto ciddiisa ah in ay wadaan. Wallaahi oo bilaahi waxaa laga soo dhex tabiya fillada, filla ku kaadi dhexdeedaa wallaahi laga keeno oo bilaahi laga keeno. Daad meentay moodaan Lafta Gareen weydii aaladda fogaan aragga ma laga hadla dheh. Ilaa daraadoo dhanna waa la waday, waa la iisoo tabinaya. Siyaasi aniga iyo ayaga markay noqotana anaaba siyaasi u dhow, saa xog saxiix ah oo nadiifaan bartaan la soo fadhiisanaya. Waagaan sheegayna haddeer ma ahayn. Markii lalaa Lafta Gareen baa lagu duulaya, maxaa loogu duulayaa? Cid walba gobol baa Ilaahay dejiyey, dadku gobolladooda ha ku xasilaan. Ninka saaka Galmudug u dhashay, ninka Koonfur Galbeed inta u dhashay saakay Galmudug inta soo dhex istaaga ma dhihi kara anaa maamulay iyo Galmudugaa loo duulaya. Ninka saakay Koonfur Galbeed u dhashay inta tagay Hirshabeelle ma dhihi kara anaa halkaan maamulaya. Tuugo tuugo dhashay weeye odayaasha jago wada sixiroolayaasha ah oo balaakii uu ugu weynyahay oo saransaarka uu ugu weynyahay oo shaydaan madoobaha ugu weynyahay oo habarta Aamina faradhuuqdaha ku jirto oo gebigood ay ku wada jiraan. Waa tuugooyin tuugooyin ku dhalay. Halkaas adinkaan idin fadhiyaa, ama aaladda fogaan aragga ka hadla ama telefoon kula hadla. Xasan waa wareeray. War waxaan iga daaya, lagaa daynmaya gal. Qoloba qolay wadataa. Adikuba saaka sow Imaaraad iyo Masaarima wadataan oo Etoobiyaan iyo isku hirgisaya iyo Carab isku hirgisa soo nooma ina keenin. Adeer, annagana Etoobiyaankaan raacayna because isagaaba walaalkay ah. Maxaa dhacay? Etoobiyaan waa madow, anna casmarkaas midabkaas quruxda badanaan haysta, asna midabkaasuu ila leeyahy. Haye, maxaa dhacay marka? Maxaa dhacay marka? Budka aan ma aamaaw, budkaan aan ma aamaaw, budkaan aan ma aamaaw, ma la isku qabsanayo. Budkaan ma rabo, beertaa la gubaya iyo biyaha la gadaya ma rabo. Koonfur Galbeed saaka ilmaheeda iskool bay u dareereen, iskoolkay u dareereen in laga qabto ma rabo. Shaxshaxleeya waa ku salaama abaayo. Baalka meelo fog gaarsiiya. Soomaali Nebi Maxamed oo dhan baa saa kuu soo eegaysa. Waxba gobollada yaa la aadin. Aan shalay anigu ka digay oo aan lahaa haddaa laba laba la isugu diray because boolisigoodaaba aba dadka aan isku dirno. Saaka waa la soo wada jeedaa.
Shiiqii yiri indhaha faraha iga gelin oo kalaa la wadaya. Saaka cid cidan dheeg farika gelis ogol male. Maxaa ka soo uray Lafta Gareen oo Puntland ka soo uri waayey? Maxaa ka soo uray Lafta Gareen oo ka soo uri waayey ninkii Jubbaland joogay ee geedaha yaga iyo dhuxushayada dhoofinayay? Maxaa ka soo uray Lafta Gareen oo Qoorqoor iyo Madoobe iyo Cali Kamasweyne ka uri waayey? Maxaa ka uray? Budkan aan ma aamaw, budkan aan ma aamaw. Ha budka naa budka ho ha budka maya ma rabo. Caqligu meeluusan jirin yaa naloo xoorin. Adeer, Abiy Axmed baa dabada lala gelaya. Saakana waa ku dhawaaqiya Abiy Axmed. Haye, Etoobiya iyo Masaari is cayrsanaysa. Annagu saaka sooxa saakaya korkayaga ku dagaalameen. Cawskii lagu bardoodamaya annaga ma noqonay. Maad Salaadow, anigu wax kaa dhagaysan mayee, soo dhaqaaji, soo dhaqaaji. Nimankii shala aalay Shabaab weeye baad meesha la joogtahay. Kursigaaga xumaay xildhibaanka ahana waa ka soo tagtay. Soco, bal ciddaad u tahay aan ogaana. Fahad Yaasiin markuu joogay Baydhabo waxa ka dhaca waa la socday. Kismaayo waxa la dhaca ka dhacana waa la socday. Puntland meesha ugu dambaysa waxa la dhacana waa la socday. Dowladnimaduusaa u daadejiyey. Haye, adina haddeeraad saaka waxaad leedihiin Koonfur Galbeed ha la doono, ha la doono Koonfur Galbeed. Ito waxaana idin soo yiri Imaaraadkii iyo waxaa idin soo yiri Masaaridii. Saaka caqliga yaguna waa diiday. Wallaahi oo bilaahi, Carab iyo markay Etoobiyaan isqabsatana, wallaahi Etoobiyaankaan u hiilinaya, oo bilaahi Etoobiyaankaan u hiilinaya. Maxaa iga gala aniga Carab? Carab sawtan dhowrka boqoloo gabdhood inta loo dhoofiyey candhadayda la beeciye ma ahayn. Maxaan ku falayaa anigu Carab? Maxay ii haysaa Carabu? Qarax la dilo, bug iyo bac waxaanay miya Imaaraad noo sida annaga? Adeer, Etoobiyaan baanu raacaynaa oo wallaahi waxaa la xirayaa Afgooyaa la xirayaa indhiinoo shanta ah. Haye, maxaa aniga ii keena dowlado shisheeyo isbaacsanaya in sirdoonkaygii loo dhiibo? Wixii loo dhiibaa kana i raacinaya. Qansiir ma ihi. Abiy Axmed baan automatically u raacaya, waana u raacsannahay. Adeera, waddankaagaan ha iga nabad galaan. Shalay ku kala joogno ma falaq falaq laydeen. Airportka baa la xiranayaa. Anigaba cid ka dheefi kartaa Nabad iyo Nolol male. War Nabad iyo Nolol afarta xaboo magaalada Muqdisho joogta keliya ma ahan. Soomaali weyn oo daafaha dunida joogto dhan weeye Nabad iyo Nolol. Annaga social media ku jira ee anaa ugu hadal xun, anna adika waa idinka dadnimo badanahay. Social media Nabad iyo Nolosha ku jirtaa anaa ugu hadalla xun, anigana adika waa idinka dadnimo badanahay. Wiilasha iyo gabdhaha ku jira dadnimada iyo quality-ga ay leeyihiin, qarannimo Soomaaliyeed bay wadaan. Saaka qabaana Carab u noqon mayo intaan ka tago mid aniga Afrikaan ila ah. Kenyaatina barqacad buu banaanka ku dhacaya markuu arko Abi Axmed. Markay arkaan kii Kismaayo joogana asagaa baxaya iyo Kenyaatigii lix gobol. Haye, maxay ku daa Xasan? Xasan, maxaa kuu da'ay? Wallaahi oo bilaahi, boolo inay kaa tuuraan ma ahani. Odayaasha meesha fadhiya inay boolo kaa tuuraan ma ahan. Waa taan wiil iyo walaalba waaya inaysan tale kula sugayn. Tale intaa in la eg ah. Tale intaa in la eg ah oo ay kula sugaanaan ku iri. Heedha waa habeen xala tegay miday qarkaaga tuuraan ma ahani. Saaka subaxyadii aan social media la fadhin ma ahan. Warka ilbiqsi caawa, wallaahi haddaas haddaan u baado madax filla ku kaada haddeer haddaan u baado, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, warkoo tafatiran baa ka imanaya. Waataan iimaanka Alla iga qaada. Haye, nabad iyo nolola ku dhex jirta filla kaadi. Maxaa idiin hara marka? Maxaa idiin haro idiin yaalla marka? Ya sixirkay dadka siisaa, sixirkay dadka siisa. Ma sixiranin annagu, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Annagaa wada labisanoo wada quruxda badan lo. Markaan soo gelayno dad korkooda laga wada subkan karo u ego, ummad xaqeed aan cunininoo nadiif wada ah.
Ina Farmaajo miyaa saaka joogo? Annaga dhan xaq xoolana wada siiya, nabad iyo nolol saan una maxoolaan cunaa? Calooshiinaad ku wada factihiin, caloolihiinaad ku wada factihiin. Annaguse ma cunno, qarannimaan u dagaalamaynaa. Lixda gobol baa la dhisayaa. Markaasaa Ilaahay baan ku dhaartay, airport caalami inta laga dhiso oo adduunya oo dhan laga taago baa adeer halkaa shaqadu ka soconaysaa. Adinkuna afartiina sano dhafalaqsada, waa laysku soo noqon. Wixii nool adduunyada baa ka dhici. Haya, Afgooye intay ka tiro, Afgooye intay uga sugan tahana adeer xabsi baa dhab saasaa soodinta loo xiranaya qridif. Haddaad baarlamaanka adigu ka baqday oo lagu yidhi nabad iyo nololaa baarlamaanka ku xoog badan, waa sixir la soo dira lagugu yidhi, dhaqaaji. Laakiin Lafta Gareen ha kaa nabad galo iyo Koonfur Galbeed. Afarta qofood ee adigu aad wadatid ee baarlamaanka ku jirtana ayagu yay baqine. Muxuu yidhi habeen dhaweyd? Habeen dhaweydu khudbadaynaya muxuu yidhi? Aruura ha aruura. Waxaa moodaa ari uu dadka u yeeraya, baarlamaanka dhan ari u yeeraya. Baarlamaanka waa in sheega aruura ha aruura aruura. Shaydaan Madoobe sixiroole halkaasaa xirsiye ugu xiran yihiin alihi sixirada ah halkaa. Halkaasaa xirsiya ugu wada xiran yihiin. Habarta Qadiijo Babisaa kaaga daran, waa ordaysaa. Waa inaan Koonfur Galbeed doonnaa, waa inaan Koonfur Galbeed doonnaa, waa inaan Koonfur Galbeed la aadaa. Madaxweyne maaliba meeshay joogto isku maqiiqdaa. Koonfur Galbeed wallahi baadan af soo gelinaynin. Orod, Hirshabeellaad u tahay xildhibaan u tahay, ka keen war. Xildhibaan baad u tahay, ka keen. Adiga say ayuu ta aruuriye. Gee Hirshabeelle, gee. Maalina team saranser aan nahay, team saranser saranser sir laydinka siiye. Maalina waxay kale team say say waa nagu soo shac saaraysaa. Orod, Hirshabeellaad ka soo jeedaani yaa Hirshabeelle gee dowladda, gee dowladda Hirshabeelle. Waxaad laadan Koonfur Galbeed il aadan saarayn il. Bal maxay u ordaysaa? Lugtana maana, faraskana maana. Maxaa wada? Maxaa wada? Ayadiyo Aamine Murugsato dabcasay kala bixiyaan. Qadiijo Roora iyo Aamine Murugsato dab iyo basiinay kala Ilaahay baan ku dhaartay, naagaha siyaasiyiinta laguu sheegayo, Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaah baan ku dhaartay ee mid aad hal xaba weydiinaysa ilaa waday ku jirto. Rabbiyow, Rabbiyow, iimaanka saadaqa iga qad. Waa naagaha saa isha markaan farta uga geliyey, meelay u socdaan iyo meelay ka socdaan aan garan waayo. Naa waa maxay? Naa waa maxay? Markaan idhaahdo maya, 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 way soo abaarayaan. Balaayaa la idii keen. Meel allaala iyo meelay u socdaan iyo meelay ka socdaan xaqlaa lagu caabudaan ku dhaartay. Waa fahmi waa. Habar walba waxay ku leedahay habarta kale maya, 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 maya. Ayadaa waxaa moodaa barinjibayso in iyadu ay taad moodaa. Caga xumaanta, rafaadka, dhibka, ololka ku jira, nacdal baa idinku taal. Waxaad siyaasiyiin u noqotaan iyo adinkaba. Ilaahay baan ku dhaartay, foolxumadooda waa ad ka yaabaysaa. Habaruba habarta kaley ka ordaysaa, inta laba naasoodoo kiisha saa isugu garacda, baf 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 ka siiso. Markaasa waxaad leedahay, waxaanu xaggee ku noolaan jireen? War waxaa kaanu xaggee ku noolaan jireen? Wallaahi markaasay mar allaaliya markay adiga ku arkaan gebigood waa wada salanay. Ilaa wadaad midaad salaanta u quurtid ay ku jirtana iimaanka iga qad. Alla lee gabar qiimo leh oo sharaf leh, Batuulo gaballaanka arko iska qoslayso, reer magaal rugcadaa ah, ciyaalka xaafadda ah. Wallaahi markaa meel ugu tagtid, inta ku soorto oo halkaasoo kale kasoo jeesato, labadeeda lugood isi saarato oo kuu shactiraynayso, aa wada shactiraysanaysaan, aad isleedahayba mas-uul dowlayadeed baad ku aaminaysaa. Iyo gabadha Xaliima Yarey, alla ile Xaliima Yareyna waa kaala arag. Been waa cilma sheegdaan. Habaruba habarta kaley ka dhumataa. Alla ile gabdhahaas, gabadh Xaliima Yareyna si yaroo kadis ah aan fila ku kaadi maanta aan isugu nimid annagoo dhowr gabdhood ah. Ayaduna ma aysan aqoonayn. Anaa weydiiyo iri, so Xaliima Yarey ma ihid? Say tira haa. Meeshiyaan isku salaanay. Muwaadinad Soomaali ah oo bayuur ah weye.
Ima aysan aqoone. Wallaahi maanta hadday i taqaano, maalintaas habeenkaas madaxay isaarleeda gabar Soomaaliyeed nimay iila sheekaysanaysa iyo Batuulo oo labada lugood inta saa casuumadii markay noo samaysay oo kaala arag naga dhigto. Qofka bini'aadanka libintiisa waa la siiyaa. Ya Aamina Eelaya waa i casuunta, laakiin waxaan diiday. Horta reer magaal ma ahan, laakiin waxaan diiday aniga tayda markaan ka hadlanay, waxaan ku diiday qofka bilow aadanka ah ee walaalka aad la ceeshtid ama aad wax la cuntid laguma fooraro, lagumana maqnaado. Waxaan u diiday xaasidnimadaan ku diiday. Anoo Lafta Gareen raba baan wallaahi u tegay. Markaasaa waxay tiri, waa ku geeyaa Aadan Saransoor ma rabtaa? Naa anigu Aadan Saran malaa waxay rabtaa xabad candhada in la iga suro miyaa? Ma ogi. Naa saransoor ma raba, iga tag baan ku iri. Balaayaa saransooreyse, waaba nabcayba saransoor. Waagaasaaba nacaybo habartu si kasta haddii la yeelo. Odagii waday tan labaad, ninkii waday ee Lafta Gareen ahaa ay hurdi ooyaad u diiday oy tiri waa la shaqaynaya. Qofka qofkiisa heeryadiisa cunaha ah anigu layma tuso, waa neceba. Habeenkii markii ay joogtay teendhada baa waxay tiri, anigu intay iskala jiidda, anigu wax badan baan raadinayay inuu soo baxo Xasan Sheekh, saakaan ku guulaysta. Waa naagtii shalay shalay annaga nagu lahayd Farmaajaan ahay. Waa naagtii shalay annaga nagu lahayd Lafta Gareen baan ahay gacantiisa midig. Soo tuuganimo ma qofkii ku hadda saaka haddii aniga iyo iyadu aan wacad dhigano oo ummadda islaameed wacad ay dhigtaan, ma wacadka in la oofiya mise waa in laga baxo? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qofkaan siyaasadda la galo Ilaah waa ka iiga saray. Qofka waxaa la yidhi qowl in uu leeyahay, diin islaamna inuu qowl ku leeyahaa fiican, dadnimona qowl inuu ku leeyahaa fiican. 5 sano baa waxaan soo waday dowladdii ina Farmaajo, madaxweynehayga xafida wallahi aan soo waday 5 sano. Wallaahi 10 sano intii Ilaahay naf ii daayana, qowlka anigu habeenkaas aan galo waan ku adkaysanaya. Lafta Gareen caawisow lama jiro, wallaahi baana xagga iyo xagga oga dhaqaaqaynin fiina abadan, waa raacsanaanaya. Caawa Soomaali Nabi Maxamedna igama yaqaan, laakiin gurigiisaan koobiyaa ka cabay. Gurigiisa bay khaliifadda koobiyaa ka cabtay. Haye, khaliifaddu guriga uu leeyahay baan xabad rootiya ka cunay, marka ceeskiisii baan cunay. Saas ay tahayna laba indhood igama uusan qaadin. Waxaan ku taageera marka qofka go'aanka. Waxaa la yidhi dumarkana meherkaa xira, raggana qowlkaa xira. Dumarka hadda dumarkuna qowlkaa xira weeye, meherkuna waa xiraa, labaduba waa tahay. Maanta marka kama weecweecan karo afkaan shalay aan hebel ku duuliyey, saaka meelna ugama leexan karo. Waa inaan hebelkayga ku dhintaa, hadduu dhinto xataa waa inaan raacaa hebel iraahdaa. Saakay filakaadii anigu mabda waa oga soo horjeedaa, laakiin qarannimo Soomaaliyeed inay dhaawac ama dhibaata gaarta waa ka soo horjeeda. Magaalada Muqdisho dhib inuu gaaro waa ka soo horjeeda. Magaalada Muqdisho hooyada degan inay dhibaato tirsato waa ka soo horjeeda. Dhibkeedu waa dhibkayga, waa hooyo Soomaaliyeed, anna waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed, laakiin bolotiiga waa ka soo jeedaa, waa ka soo kala jeednaa. 100 goor baan sheegay, dadka yaan la barakicinin, dadka yaan gogoradaha hoostooda wax laga dayin. War dadka ha la daayo. Xisbiga maanta talada haystaa oo la tareen baa la raacay. Anigu tareenkiisa maba fuulin, mana fuulaaye. Waxaan kuu sheegayaa, waxaa la rabaa inuu toobad ku waxeeyo. Maaliyaa ila soo shaqeeya oo idaacadda ka dhawaaqay hebel kaalay, maaliyaa ila soo shaqeeya hebla waayaa shaqadii qabo. Laakiin saaka waa diidnay Beledweyne in la isku diro, saaka waa diidnay Koonfur Galbeed in dagaal loo aado, saaka waa diidnay. Dowladnimaan rabnaana dhaqaaji. Imaaraad ma ku wadaanoo ma ku soo sanduulaynayaan? Etoobiyaan baa halkan taagan. Masaari ma ku wadaa? Haa, anna Etoobiyaan baa halkan ii taagan. Wallaahi uusan Uhuru Kenyatta uusan tallaabo uusan ka qaadi karin Etoobiya. Wallaahi cara kuu yimaada subaxa saakay ah, car Koonfur Galbeed baan aadayaa dheh. Xasan Shiikow, beenbeen baad barataye adeer. Abiy Axmed Ilaahay inuu ka baqa moogiye ummad uu ka baqaya lama arko. Abiy Axmed baana dabada kula jira, waana ina adeerkay. Markii loo baahdana waa ina adeerkay. Geedna xidid la'aan ma baxo.
Waa ninina adeerkay ah. Hadda waxaan u socdaa wiigaga soo socda Addisaba baan ka degayaa. Axmed Shido ina adeerkay ah baan la kulmaya. Axmed Shido iyo Abi Axmedna waa dad walaalo ah. Haye, anna halkaasaan baasha ka soo karkarinayaa, adiguna halkaan iyo Masaari iyo Imaaraad soo karkari. Bal ciday dan u tahay ha la ogaado marka. Haddii kale dowladnimada yada noo dhaqaajiya idin yiri. Nabad iyo nolol baa laga arsanaya. Ay dhalay baana dad meel inta ku aruurtaan, saas edag inta ugu aruurtaan, ay dhalay baana meelaad ka baxdaan haddaad naweyin filakaadi soo socda. Falaq falaq lama rabo. Gadaa la duqaynaya saaka shalay waxaad tiri waa inay ciidamadooda ka soo baxaan. Ha soo baxaan wixii adigu aad dirsatay. Ciidamada Gada jooga waa joogayaan. Bu'aalaa la isugu tegayaa oo Koonfur Galbeed baa la isugu tegayaa. Ilaaha iyo khalqaan ku dhaartay, waana say talada iyadu ay ku jirto. Adigu aaladda agaanfagagiya agaandhagooshaha iyo hebelow ayba afar xabaa gadaal kaa soo riixayse. Malaayiin Soomaali ah baa waxay garab taagan tahay Lafta Gareen. 24-ka sac social mediana waxaan ugu jirnaa inaan dadka wax u ifino. Uguma jira inaan lacag ka sameeyo, lacag kama qaato anigu. Uguma jira lacag inaan ka cune. Waxaan ugu jiraa qarannimadayda Soomaaliyeed meesha aan ku difaacan kara iyo cirdigayga. Ee nin dambe habeenka calala uu soo dhacaya uusan idhin hoo budkaan, inuusan idhihin inaan gabadha Soomaaliyeed saas inta loo tuujiyo, loogu dhex tuujiyo kaam dhexdiisa ayadoo umaayay umaayayla inaan la gaarsiin. Ee dadnimo haddii aad leedihiin, filakaadi waxaad tagtaan, waxaadna geysaan Kismaayo taga. Cara yimaado Uhuru Kenyattana, cara yimaado. Ismaaciil Baranbare waa xanuunsanahay buu yiri, kuma soo socdo. Haye, kii kalena wuxuu kiri doorashaan ku jira Ethiopian kaale car dhaqaaq. Qawad markay noqotay, xoog iyo power markay noqotona, Etoobiya lambar kow ku ah. Haye, Imaaraad muxuu soo gaaraa marka? Adeer, Turki baan dabada la gelayaa, Qatar baan dabada la gelayaa, Eritreyaan dabada la gelayaa, Etoobiyaan dabada la gelayaa. Haati burhaanakum. Sirdoonka saakasoo kuma hayo ee Mahadluusar oo shalay ciidamadiisa lahaa waa dhalinyaradii ayada ku jirtay wadaadadiisa kii lahaa maan asaga ha dhex seexdo. Beebe ame AMISOM yuu fuulin. AMISOM badaa noo dhexaysa, bado badaa noo dhexeeya bado. Saaka dowladnimaa lagaa rabaa, dowladdaada dhis. Halkaan haddaa isku soo fiirisid indhaaga waxaad kala kulantid adaa iskale. Dhammaantiina isku duuban Lafta Gareen iga gaarsiiya. Hirow dabada la gal Etoobiya oo wallaahi ah waxa loo shirayo oo loo shirayo oo madaxtooyada looga dhex shirayo oo ra'iisul wasaaraha loo keeni layaana waa Lafta Gareen. Seen meeshaan uga tuurnaa kuwii adiga aad soo daysatay ee shanta fawaaxish ahaana halkaanay taagan yihiin. Adeer, dhaqaaji. Wallaahi annagaa ku raacsan oo bilaahi annagaa ku raacsan. Axmed Shidaa ku raacsan oo automatically ku raacsan. Cunug xuna cambaqalaafa la yidhaahdo waxba sheegi mayey iyo odaga xumoo sixiroolaha oo shaydaan shaydaan madoobe ah. Dareere haruura haruura ha aruura u yiri. Baarlamaanka ha aruura, baarlamaanka aruuri, gee baarlamaanka, gee baarlamaanka, dadka isugu yar baarlamaanka. Haddaydnaan wada baqaynin oo dabadu dhiisha aysan idin ahayn, dabadu dhiisha haddaysan idin ahayn, baarlamaanka aruuri aad tiri ugu yar. Tuugayay fawaaxishta ah. Waxaa la yidhi intuusan la igu keenin mooshinka ku yeelna waa inaan Lafta Gareen meeshaan ka tuuraa. Madaxa badan waa inuu ku qalalaa. Salaamullaahi.